Xukuumadda ayaa la sheegay inay dalka keeni doonto muwaadin u dhashay oo dalka Jabuuti muddo ugu xidhnaa dembi la xidhiidha argagixiso, kadib markii madaxda Somaliland kala xaajoodeen dhigooda waddanka Jabuuti. Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo muddo 8 sannadood ah ku jira xabsi ku yaala dalka Jabuuti ayaa sannadkii 2014-kii Hargeysa looga qabtay isaga iyo dad kale eedo la xidhiidha qaraxyo dalka Jabuuti ka dhacay, balse keligii loo gudbiyey dalkaasi markii dadkii la xidhnaa laga reebay, sida ay hooyadii Faadumo Ciise u sheegtay warbaahinta 15-kii Juun ee sannadkii 2020-ka.
Adduunyada ninkii noole wax walba wuu arki deeyo, noolow noolow wax walba arag baan kaa dhigay buu yidhi. Annaga dhibta nagu dhacday waa toon naga horreyn oon cid naga horreysay ku dhicin. Dhibta nagu dhacday adduunku wuu iska ogyahay. Mawaadilan waxba ku caddayn oo waxba lagu qabaninoo aayar intuu aqalkiisii saq dhaxa laga qaaday Jabuuti loo dhiibay, oon lana tusin dhibtii wixii uu lagu qaaday, oon maxkamadiisa la tusin, oon la geyn, oo lanagu maslaxayay. Waanu waa tuhuno, waan wax ninkan wax laguma haysto, maxkamadda la soo gelin doono, maxkamadda ku sugi jirnay imise cisho oon la noogu keenin. Kabacdi saan maxkamadda la keeni u lahayn, Jabuuti baa la geeyey. Airportka markii laga qaadanayay layidhi, laga saaray, layidhi ajaanib baanu sidnaa. Ajaanib mu ahayna, mawaadil buu ahaa. Aabbihii markuu isaga leega Hargeyso macalin diin iyo macalin qur-aanka ahaa, markuu isaga lamid aha dhalinyar ahaa, liinka bilaysku madarasad weyn ku lahaa, halkaasaa dad badan uu wax u dhigi jiray, uu sharaf ku lahaa. Markuu isaga aabihii leegaa, waana ajaanib baa layidhi, waa Etoobiyaan baa layidhi, qabiil kalaa lagu sheegay. Waa ajaanib baa layidhi, waa Etoobiyaan baa layidhi, qabiil kalaa lagu sheegay. Mawaadilka haddii dembi lagu qabto, dembigiisaa la sheegaa, mawaadilnimadiisa lagama hadleeyo, jinsiyadiisana lagama hadleeyo. Ninkii caqli dhiiba si kale uu fahmayaa inankayga sida lagu qaaday. Niyaddayda anu waxaa la geliyey inankayga inaanba laba iibsaday ama la bedeshay, kamana fursanaysa. Waa sidaa waran caddaa dhiibay, oo nin walba uu dhimana kii dhintay baa dhiibay, oo madaxweynihii baa dhiibay, oo sirdoonkii baa dhiibay, oo dharkiisii halkii baa lagala hadhay markii la qaadayey. Waa dharka ii qaada, halkiibuu dharkiisii kaga tegay, isagoo qaawan baa Jabuuti loo qaaday. Markii dambe aanu u tagnay dowladdiina, wax waanu soo celin. Waa la soo baadhaya. Dhulkiisa maa lagu baadho? Dhulkiisa maxaa loogu baadhi waay? Maxkamadiisa maxaa loo geyn waay? Meeshaa waxbaa ka muuqda.
Cadaalad darraa ka muuqata.
Hooyo la dulmay baan ahay anigu, hooyo la takooray baan ahay. Madabka sooc baa laygu sameeyey, midab kala sooca la sheegaa laygu sameeyey aniga, midab kala sooca la sheegaa laygu sameeyey aniga. Siiraaya markii la dooranayey, dukaankaygan sharaabka ugu qasayo, Ilaahay igu ogyahay, dumarku markay soo oomaan oon kuwii ku heeqay u mid ahaa. Maxaa i waalayey? Dalkaygaan u waalanayey, dadkaygaan u waalanayay, maxaa iga qabsaday? Waxaan noqday ajaaniba la garanayn baan noqday. Ilaahay baa ka abaalmarino, nimadooday u taallaa. Ninkii inankayga dhib u geystay, walad dhalay, waladkiisay u taallaa, ilmihiisay u taallaa, ayihiisay u taallaa, adduunyadiisay u taallaa, aakhiradiisay u taallaa. In badan baan ooyay oon waxba lay qaban. Maantana waan ooyay, ayaan ku ooya, Muslim baan ku ooya, Soomaali baan ku ooyaya, wixii islaamaan ku ooyaya, wixii islaamaan ku ooyaya, wixii ashaataan ku ooyaya, oo intii sidaa u gashay baan weli daba joogaa oon doonaya inay waxay qabtaan. Ilaahay baa wax qabta, laa ilaaha illa Allah. Ilaahay baa wax ka wax qabtaa, waa Ilaahay. Itaal male, Ilaahay baan leehay, Ilaahay baan leehay. Ilaahay baan leehay. Idinkana waan idin baryaya, Ilaahayna waan baryayaa, Ilaahay baa la baryaa.
Idinkana waxaan idinka codsanaya inankayga inaad ii soo celisaan, ood reerkiisii u soo celisaan, ood ii soo celisaan, ood xorriyadiisii u soo celisaan. Jabuuti ma haysatee, Somaliland baa haysata inankayga. Somaliland ha ii soo celisa inankayga. Somaliland ha ii soo celiso. Somaliland ha ii soo celiso, oo kuwii dir ha ii soo celiyaan, oo ka jooga haysta ha ii soo celiyo. In badan baan barye. Inankiisa ha u tudho, Ilaahiisa ha ka cabsado, inankiisa ha u tudho, ilmihiisa ha u tudho, ha soo celiyo. Inankiisu la mid yahay ha ii soo celiyo. Oo Ismaaciil Cumar Geele inankiisu la mid yahay ha ii soo celiyo. Mawadilka gacantiisa ku jira ee loo geeyo Soomaaliyada muslimka ee ama waadilka ha ii soo celiyo. Waxaan ka codsanayaa inanku inankiisu la mid yahay. Ballanna wuu ii qaaday, warna igumuu soo celina inuu ii soo daayo. Ballanna wuu ii qaaday, warna igumuu soo celin. Waxaan ka codsanayaa, maanta Jabuuti buu joogaa, inanka inankiisa la mida inuu uu ag joogaa, inuu ka hadlo, uu ii soo celiyo, ballantii bajiyo. Intaan madaxweynaha helin buu ballan qaaday, oo dabadeed buu saddex jeer ballan qaaday, oo laba warqadood baan u dhiibay, laba warqadood. Uu yidhi tu kalena waan hayeye, hooyo calooladayna Jabuuti baan tegaya, ay sugti. Kelmadaasuu igu yidhi Muuse Biixi, jawaabna iguma soo celin. Waa tii saddex habeen Jabuuti joogay. Waa kaa fadhiya, wuu ag joogaa, wuu ka hadli karaa. Muuse ii soo celiyo. Waxaan ka codsanayaa inuu ii soo celiyo inankayga. Wuu karayaa inuu ii soo celiyo. Waa muwaadin inankiisa la mida oo xukuumaddiisu dhiibtay, oo dowladdiisu dhiibtay, oo waxa dhiibtay Kulmiya. Kulmiyaa dhiibay inankayga, Kulmiyaa dhiibay. Kulmiyaananu jajabay oonu halgamay. Kulmiyaa dhiibay inankayga, Kulmiyaanu haystaa. Madaxweyne weyn ii soo celiya.
Tallaabada Somaliland ee lasoo wareegidda muwaadinka ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, uu wadaxaajood kala yeeshay madaxda dalka Jabuuti, gaar ahaana taliyaha booliiska Jabuuti, Korneyl Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo dhowaan kulan ku dhex maray dalkaasi Jabuuti. Dowladaha Jabuuti iyo Somaliland ayaa kala saxiixday heshiis dhanka amniga ah, gaar ahaana dagaalka ka dhanka argagixisada iyo isku gudbinta dambiilayaasha, maadaama ay xuduud wadaagaan. Muwaadin Cabdilaahi Sheekh oo muddo ku xidhnaa Jabuuti ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, 18-kii Juun ee sanadkii hore 2020 sheegay inuu cadaalad darro ka tirsanayo xukuumadihii hore, islamarkaana arrintiisa uu kala hadlay madaxda Jabuuti.
Waxaa jira nin muwaadina oo reer Somaliland ah oo 7 sano Jabuuti ku xidhnaa, oo arrimaha falalka argagixisaa u xidhnaa, oo tirsanaya cadaalad darro inaan xukuumadii tiisii helin. Waanu kala hadlay dowladda Jabuuti, feerkiisii dib baa loo furayaa, insha Allahu, sida natiijo ku gaadhay.